Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan kusoo qaadan barnaamijka luuqadda ay shinnidu ka wada hadlaan oo sida loo fasirana aan faahfaahin doono. Marka hore, luqaddaasi loo fahmo waa in asaasiyaadka handasada ama geometrika qofku wax ka garanaya, khaasatan xagasha ama angle-ka, oo laba line markay kulmaan waxa ay sameeyaan xagal. Xagashaasi marka ay weynaato nambarkeedu waa weynaadaa. Tusaale ahaan, xagashan labada line u dhaxaysa waa 90 digrii, xagashan ama angle-kan kalena waa 45, oo xagashaas waa ka yartahay tii hore. Haddaba qaabka ay shinnidu ku wada xiriirto ayaa waxa ay xiriir la leedahay xaglahaas aan ka soo hadlay. Intaanan sii faahfaahin ayaan waxaan marka hore ka hadlayaa sidee loo ogaaday in shinnidu ay qaabkaas yaabka leh ku wada xiriiraan. Saynisyahankii arrintan ogaaday ayaa waxa uu u dhashay Australia, waxaana la dhihi jiray Karl von Frisch. Sannadii 1973dii ayaa arrintaas darteed waxaa loo siiyey abaalmarinta Nobelka. Ninkan ayaa wuxuu arkay in shinniyada bannaanka ka yimaada qaarkood ay kuwii gudaha ku jiray hareeraheeda ku soo xoomaan. Muddo yar kadibna kuwo kale ayaa bannaanka aadaya oo ubaxyo raadsanaya. Ninkan ayaa marka waxa uu sameeyey tijaabo uu ku ogaaday in sababta ay shinniyadaasi ugu soo xoomayeen kuwa dibadda ka yimi ay ahayd si ay uga warqaataan oo ka ogaadaan meesha ay ka timi oo cuntada ka soo qaaday. Saynisyahano badan oo kale ayaa tijaabooyin kale oo arrintan la xiriira sameeyey oo ay sidaasi ku xaqiijiyeen. Oo waxay diyaarinayeen laba cunto oo laba jiho kala yaala, shinnida timaadana ayay khad marinayeen ama kalar si markay ku laabato hoyga ay u ogaadaan meesha ay cuntada ka soo qaaday iyo sida ay macluumaadkaas ugu gudbiso kuwii kale ee meesha joogay. Qaabka ay shinnidu ku wada hadlaan ayaa waxaa loo yaqaanaa waggle dance, oo waa qoobka ciyaar ay samaynayso shinnidaas bannaanka ka timi oo ay baalasheeda iyo dabadeeda ruxruxayso. Marka ay sida samaynayso ayaa waxaa ku soo aruuraya oo dhinacyadeeda imaanaya kuwii gudaha ku jiray. Haddaba qoobka ciyaarkaas ay shinnida bannaanka ka timi ay samaynayso ayaa waxa uu xiriir la leeyahay meesha ay cuntada ka soo qaaday, oo shinnida ka timi bari iyo shinnida ka timi waqooyi isku si uma ciyaarayaan. Haddaba saynisyahanadii marka tijaabooyinka samaynayay oo labada meel oo kala duwan shinnida cuntada u dhigay, kuwa ka yimaadana kalaro kala duwan marinayay si markay hoygooda ku laabtaan u gartaan meesha ay cuntada ka soo qaaday. Saynisyahanadaas ayaa waxay arkeen in labada shinni ee labada meel kala duwan cuntada ka soo qaaday ay qoobka ciyaarkoodu kala duwan yahay. Markii ay si fiican ugu fiirsadeen ayaa waxay ogaadeen inay xiriir la leedahay angle-ka ama xagasha ay qoraxdu ka jirto. Oo shinnidaasi waxa ay samaysaa wax u eg nambarka 8, dhexda marka ay marayso ayay qoobka ciyaarka samaynaysaa. Haddii la sawirana sidaan u ekaanaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa marka ay ciyaarta samaynayso, haddii loo sawiro sidii line oo kale, markaasna la fiiriyo xagasha ay qoraxda ku kulmayaan, ayaa waxa ay u tilmaamaysaa shinniyada kale in meesha ay ka timi ay xagashaas oo kale qoraxda la samaynayso. Sidaasna ayay ku ogaan karaan jihada ay ka jirto cuntadaasi. Haddii xagashaasi 90 digrii tahay, taas macnaheedu waxa weeye in jihada cuntadu 90 digrii xagal ah ay qoraxda ka tahay. Haddaba jihada keliya maaha waxa lagu ogaanayo qobka ciyaarkaas, ee xataa masaafada ama intay u jirtana way ka ogaan karaan. Saynisyahanadaas ayaa waxay qiyaaseen in hal sakan oo qobka ciyaar kasta ah uu u dhigmo 1 kilomitir. Haddii marka ay shinnidaasi ciyaartaas samaynayso wax hal sakan ka badan, taa macnaheedu waxa weeye in cuntadaasi ay u jirto wax 1 kilomitir ka badan. Haddaba su'aal ayaa imaan karta: haddii qoraxda ay daruuri qariso, sidee ayay shinnidu ku wada xiriiraan? Jawaabta ayaa ah in qaabka ay shinnidu wax u aragto uu ka duwan yahay araggeenna, oo xataa haddii ay daruuri qariso, shinnidu waa arki kartaa meesha ay ceedceedu joogto. Taasna waxaa u sahlaya in iftiin ay qoraxdu soo sii dayso oo la dhaho ultraviolet, oo indhaha dadku aysan arki karin, ay shinnidu arki karto. Marka iftiinkaas ultravioletka ah ayaa daruuruhu aysan celin oo kasoo gudba, taas oo u sahasha shinnidu inay aragto meesha ay qoraxdu taagan tahay xataa haddii ay daruuri qariso. Intaasyaa nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.